Salaamu calaykum guulatada dhegeystayaal sharaftireer meel ka soo rogdan meelin warbaahinta qaranku laakiin alabdanaya warsiina dareysay qodobadiisan guudaasa masdhegeysaasan wali kumadaha. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya weliba uu saagee ka furay shirweynaga lunkudow ha ku horseedo ka maalgelinta argagixisada. Mudane Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, weliba uu sageeko sabtay beledka Muqdisho ka furay shirweynaga iskaaladowka dowladda, ganacsatada ee bulshada iyo qorshaha ku horseedowka la dagaalanka maalgelinta argagixisada. Ujeedada shirkan yaa atinta dowladda iyo ganacsatada bulshada isku kaaladaan la dagaalanka maalgelinta argagixisada iyo ona la bartilmaameedsado dadka sida gaarkan la shaqeeyo khawaarijta iyo haa maalgeliyo, welina qofkii laku hela eta dambe noocaasi iyakoo cadaaladda la horjeeyi doona. Shirkiya weliba ayaa qaban qaab ku qeyb galay mas-uuliyiin dowladda ku tirsan, maawdiin, ganacsato, marti sharafka lahanasay oo falanqeeyo doona si dowladda Soomaaliya iyo in isku kaaladaasa la dagaalanka iyo maalgelinta argagixisada iyo dhibaatada badan iyo shacabka iyo dowladnimada Soomaalida iyo ka hayaan. Wasiirka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka ee xukuumadda Soomaaliya oo Turkiga rogan weliba isla kulmay jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkaasi ka nool. Wasiirka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka Mudane Xasan Macalin iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee ka nool magaalada Ankara ee dalka Turkiga uraad kulan baleeran kalwaadhadii soon warbixin kusi dareershay Turkiga muhiimadda uusan lay dalka heliiska kudhihi Turkiga oo arbaaday kashal saxiiday walqabadka baleeran xukuumadda dan qaran, gaar ahaan horumarka laku deeri reedan habayowka cadaaladda, geedi dareerka dhamaatirka dastuurka, istaraatiijiyadda bahda cadaaladda dhowaan la dahafuray. Mudane Xasan Maalin ayaa weliba sidoo kale ku qeybgalayaalka kulanka ku dheensay talooyin khuseeya dowladnimada, gaar ahaan geedi dareerka dhamaystirka dastuurka, habyada horumarinta hanaanka cadaaladda dalka. Kulanka dhammaray wasiirkii jaaliyadda ee ka nool Ankara, caasimada Turkiga, ayaa weliba uusan ka dhamaaday jawafali oo safiirka Soomaaliya ee Turkiga Danjire Fatxudiin Cali Obsi Obsiya uu sameelasay ku qeybgaliyo mas-uuliyiin kale. Muddo sanad ayaa ku wareegatay markii dowladda Soomaaliya ku afiyay deyntii oo aan muddadaasi sanadka dowladda waldeengayeen qaadana. Shalay oo 18-da bilo December ayaa ka eedanayd muddo sanada ku wareegatay markii dowladda Soomaaliya hanaanka deen afinta oo muddo 10 sannadood dareeri. Hadda wasiirka maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya Mudane Biixi Iimaan Cige oo qoraal hasaariya weliba uuse sheegay intii marxalado sanada kureed deerowka barta kama dambeysta deen afinta ee ta arrin muhiima suuse sheegay wasiir Biixi Iimaan Cige. Geeka oo kale sanadka horyahayti markiise sharaf leh una goobroonku hayni iyo oon wehli madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud guul taariikhi ee dowladda Soomaaliya iyo shacabsha iyo ku deeran, taasi oo hayti intina noo dhaafa deendeere 5 bilyan oo dolarka Mareykanka, taasi oo oryaamiday horumarka dhaqaalaha Soomaaliya. Walin xilligaasi gebagabaha ee halgankii reedan habeebka maaliyadda oo laka guuleysaday ka eri qoraalka sasaari wasiirka maaliyadda ee Soomaaliya oo muddo sanada andabaal degaayi ama dowladdii andabaal degaasisadii iyo deentaasiilanku dhaafi muddadaasi. Dooda murashaxiinta kursiga guddoomiyaha guddiyada Midowga Afrika iyo ku dareerta beledka Addis Ababa ee dalkaasi Etoobiya. Xarunta dhexe Midowga Afrika iyo weliba ku dareerta dooda murashaxiinta helka guddoomiyaha guddiyada Midowga Afrika. Murashaxiintaasi oo hordhaan liis johan gudbiya oo aana iyo sheegeen sida murashaxyaa ka tartamaasa kursigaasi insareeya walina kumada Maxamuud Cali Yuusuf oo Jabuuti ku dareera, Raila Odinga oo ka yimid iyo Richard Randriamandrato oo usiina ku dareera dalka Madagaskar. Qeybta hore ee dooda murashaxiinta iyo weliba laka gabagabay oona la sugo dooda langudbi wareega lamaad. Wareega lamaad doodiyo weliba laka deeri doona murashaxiinta tartamaasa kursiga ku-xigeenka Midowga Afrika. Murashaxiintaasi oo iyo shalayiin Saalax Francis iyo Salma Malika oo Algeria ku jeediya, Ambassador Maxamed Ali Fatxi iyo Doctor Xanaan Mursi oo yan Masra ku jeediya, sidoo kale Najaada Alhaji oo Libiya ku jeediya iyo Latifa October oo iyana dalkaasi ama matala dalkaasi Morocco. Walin murashaxiinta kursigan ka sareeya Midowga Afrika iyo ku-xigeenshayba Tato meelasay iyo ku dareerta iyo anka dambeyntiina idlin qaada doona sanadka cusub ee hata bilaawda doona bele February, meelasiin anka dambeyntii la shaaci doona guddoomiyaha guddiyada Midowga Afrika iyo ku-xigeenshey. Ugu dambeyntiina dowladda Turkiga waliba ayaa sheegtay intii dowlado Ruushka iyo Iiraan iyo ka sheegday ama inku qancidi intii aan taageerna maamulka Bashaar al Asad. Wasiirka arrimo banaanka Turkiga Hakan Fidan ayaa u wareysi siiyey waliba sheegay intii Turkiga iska qancay Ruushka iyo Iiraan intii aan taageerna Asad oo shirki doo ku daraysa dartiyana suurtagal gelid intii uusa burbura ama uusa meelasi nidaamshii lagu takhalusa. Haddii maamulka la taageero lahaay wali nagada faday intii dhiig badan rogsama. Ruushka iyo Iiraanna waliba yo argeena intii injarna natiijo laku Deerow taageerada Asad, iyo eray wasiirka arrimo banaanka ee Turkiga Hakan Fidan. Dowladda Turkiga waliba la aaminsan intii door weyn ku qaadatay intii la rida maamulkii Bashar al Asad muddo 24 sano dalkaasi ka arrimiyay, kaasi oo si rasmi ah xukunka lankutur islamarkaasina dalka Suuriya ku roori oo meelasina la wareegan kooxaha mucaaradkahay oo iyo hogaamiya kooxda Xayaat Taxriir Ashaam oo hogaamiyo Axmed Sharaaca. Gulitoo dhegeystayaal sharaftir kusan kula darat warbaahinta qaranka ay ka noqdaan isla dareysa galabtan intani keek.